Cadiy ayaa wiil geela u eegi jiray. Waxa uu ku yidhi, "Aabba waaye, orod geela iiga soo saara awrka shilin oo hoggaanka u oggol, oo meeshaan dhow iigu soo xir. Markii aad maqasho in ciidamada Nabiga sallallahu calayhi wasallam dhulkeena u soo kacayaan, isoo ogeysii," ayuu ku yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiilkii u yimid Cadiy, wuxuuna ku yidhi, "Mawlaaya, waa adigii rabay in aad wax ku samaysid Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Haddii aad dhulkaaga ku aragtid fardaha Nebiga sallallahu calayhi wasallam ee hadda ku samee." Cadiy baa ku yidhi, "Waa maxay hooyada goblantaye?" Wiilkii baa ku yidhi, "Waxa aan arkay guutooyin wareegaya guryaha dhexdooda. Waan waraystay oo waxa ay ii sheegeen inay yihiin ciidamadii Nebiga sallallahu calayhi wasallam." Cadiy baa ku yidhi, "Awrkii aan ku amray ii diyaari oo ii soo dhowey." Dabadeedna ehelkiisii iyo xaafaddii ayuu u yeedhay Cadiy oo soo ururiyey, waxa ayna u wada kaceen dhammaantood ilaa iyo dhulka.